Catoosh oo maanta la baxay Baaba Catoosh, badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed, lugooyo waay. Socdaalow maanta naag ka ajnabiya aan aqaanin, haweenayaan hooyadii ahayn, ay aan maxram u ahayn, ay aan xaaskiisa ahayn, ninka maalin walba iska dhunkoohaya ee heesla qaadaya ee barangi la samaynaya. Soomaaley, waxaan ila hadlaaya waa shantaay oo aan war la gamban. Bismi illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo bandhigyada dalka iyo dibaddiisa la rabo in caawa laga qabto. Ayaa waxaan rabaa bulshada muslimka ee Soomaaliyeed inaan ka iraahdo saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, Deeqo Afro oo lagu tilmaamo fanaaniinta haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed, oo ah gabdhaha fanaaniinta gabadha ugu dhaqanka xun, oo wax dhaqana iyo wax aadaaba aan lahayn, wax diinana aan lahayn, waxay Soomaali ku joogto iyo waxay baraha bulshada ku joogtana aan ka wada dharagsannahay. Bandhig faneydka ay rabto caawa inay ku qabato North America meel ka mid ah, dadka dalkaa ku nool ay luqadda Soomaaliga ku hadlo, waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada, lacagtiina ha ku carbuunanina cadaabka Ilaahay. Waxaan iigula yeerayo waa inaad Allahu jala wacalaa aada caasisaan, Ilaahay aada ka hor imaadaan, lacagtiina meelayna mudnayn inaad ka bixisaan. Maxaa yeelay sanadka cusub dhammaadkiisa iyo bilaawgiisa inaan u dabaal degno, iskugu hambaliyeyno, Islaamku ma ogola. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Naga mid maaha ciddii isku ekaysiiso qolo aan annaka ahayn, gayrkeyn. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yahuud iyo nasaaro ha isku ekaysiinina. Socodku marna xaaraan buu naqdaa, waa mashiga, marna wuxuu naqdaa mubaax, marna waajib. Markaad rabta inaad gurigaaga ka baxdo, muraadka aada u baxaysana inay tahay akoonkaaga lacag sakaa oo ku jirto inaad soo bixiso, socodkaa waajib uu noqonayaa, waana socod Ilaahay uu raali ka yahay. Marna mubaax buu noqonayaaho, waa socod iska furanoo marka aad rabto inaad casir inta dukato maqaayad yaroo asxaabtaadu ay shaha ku cabaan bacdal salaada casir kadib, inaad koob yaroo qaxwo aad ka soo cabto, waa mubaax. Marna xaaraan buu noqdaa. Markaad rabto naag sharmuutaa balan aada balansatay oo aad rabto inaad ka sharmuutayaysato, socodka aad u socoto waa xaaraam, Ilaahayna ma ogola. Waxaa la mid ah bandhig fanaydka ay maanta niigu yeereen fanaaniinta halaysan ee aan dhaqan lahayn, ee aan xishood lahayn, ee aan diin lahayn. Yaa waay? Deeqa Afro iyo Catoosh Khayli Quute iyo Socdaal Ey Shumiye ka jooga. Soomaaley, waxaan ila hadlaaya waa shantaay oo aan war la gamban. Socdaalow maanta naag ka ajnabiya aan aqaanin, haweenayaan hooyadii ahayn, ay aan maxram u ahayn, ay aan xaaskiisa ahayn, ninka maalin walba iska dhunkoohaya ee heesla qaadaya ee barangi la samaynaya, wuxuu diintiisa ka haya weydiiyey su-aala. Diintu dhaqan bay u baahan tahay. Diintu waxay u baahan tahay inay kaa muuqato. Diintu waxay u baahan tahay wixii lagu faray oo ma'muur ah inaad la timaado.
Wixii lagaa reebay oo Allah iyo rasuulkiisa ay kaa reebeenne in lagaa waayo. Socdaal wuxuu Ilaahay faray muxuu kala yimaadaa? Allah iyo rasuulkiisa waxay ka reebeenne muxuu ka tagaa? Bal Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ka reebeen bou la jahraa. Waa asaga maanta haweenka ka ajaanibtaa barangiga la samaynaya ee eeyaha shuminaya. Catoosh oo maanta la baxay Baaba Catoosh, badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed, lugooyo waay. War waxa fanaaniin maaha, fanna waxba kama oga, dhaqanna ma laha, diinna ma laha. War lacagtiina iyo waktigiina ka ilaashada. Ilaahay kaga baqa. Aragti la-aan ha ka soo qaadina, caafimaad dara ha ka soo qaadina, ka jooga, ka jooga. Aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.